يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod macno wanaagsan saaxiibayaa. Sabaax alkheyr ya jamiilaat, يسعد صباحكم يا رب. Subax wanaagsane, waxay walboonii tahay wanaagsan. Soo sorry codkeyga waxyar ka hor hurda kasoo kacay, videogan codnii soo saaro yani morning routine iska fududaa maanta nin wadaa, waa iska caajisnaa, waa dareenteen shalay galab video labaadkii manii soo dhigin. So waxaa iisoo duceeyey bal Ilaahay inuu culeyskan isaaran iga qaado. Videogan xataa wallahi maiga hena inaa edit gareeyo ee gabar abaayaa ilaa talina soo weydiisatay reer Salwa Carab. So waxaa ku khasbanaaday videogan inaa codna soo saaro. So abaayo qisadeena la soo wadaagta rabaa inaan ii sheego wixii fikirkaaga iyo waxa ula talin lahayd gabadhaas oo walaashaada Soomaaliyeed ah inaad nala soo wadaagtid insha Allah. Gabadha waxayna dhahday laba caruuraa haystaa, Xamaraana deganahay, uur yaraalna leeyahay, wiilaa is jeclaana is soo aroosnay. Waxay dhahday guriga hooyadiis lee deganaani oo guri gooni ma degni, laakiin waxay dhahday dabkeyga micnaha mise digsigeyga waa ii gooni, familkiisa ma ku darsaday, ani gooniya waxeyga u karsadaa. Khulaastal mawduuc, gabadha waxay dhahday wiilka biilka aada iyo aada igu yareeyaa, wuuna shaqeeyaa ayay dhahday, wax wax ahaynoo isiiyaa, wax fiicanoo toosanoo indhaha soo jiidanayane in loogu sameeyo, wuxuu isiinayane iyo wixii oo rabo in loogu sameeyo ma iskeenayaanay dhahday. Aniga dhan waxaa lii siiyaay dhahday $3, guriga raashin ma ii yaalay dhahday. Waxay dhahday adeeg oo qudaara laga rabaa, hilibkiyaa rabaa dhahday $3 inaa ka gado, saddexda waqtiyaa laga rabaa dhahday inaan wax kariyo. Ilmihii waxay dhahday xafaayadoodii xataa maalintaas waxay xirxirin lahaayeen isla $3 ee ku jirtaa. Gurigeyga halkii shay kaliya yaalo waxaa waaye dhahday yaa ciyaalkeyga caanay cabi lahaayeen. So waxay dhahday markaa 100 marna waa u sheegay qiimo wuxuu isiino inay aada ay u yaryihiin, laakiin wuxuu igu dhahay faajofaajadii gurigii familkaaga ku nooleedaa rabtaa, faajofaajadaasna inta ma jirto. Naag weliba la qabanay intaana bil ahaan loo siiyaa, cuntaday karinayso waa la yaabaa. Micnaha waxay dhahday anile buu igu soo jeestay oo aniga wuxuu taagan yahay sida nolosha loo kala maareeyo inaa ka siinin ee abaayo $3 bal Xamarna waa joogtaay, waa ogtahay ee dhahday wixii waxyaabihii la gado qiimayaashooda, bal ila qiimeeya, ila arag, macquul ma tahay $3 in halahaasoo shay lagu qabto? Horta marka seriouska laga hadlo oo horta hadduu wax u hiisanin, ani ahaanteeda jawaabtaas yaan ii sheegaa, bal idinkane soo hadla. Haddii qofkii bani-aadanka intaas uu Ilaahey la ogyahay oo intaas lee ka go-do, waxaa waaye waxaa heshiin maaragtay saa u cuntiin u cuna, yacni maalin kastee nii noqoto u noolaada. Laakiin hadduu yahaan nin wax haysto oo kaa baqiiloyo, dhibkeeday leedahay aa dhahay. Mideeda kale waxaa waay su-aasha ku weydiiyey, taasna maba iiga jawaabinbo, yacni guriga hooyadiisa badegantahee digsi gooni maxaa kaa dhigay oo yacni mise dadka isku nool ani waxaa ogaa hal meelaa wax lagu wada karsadaa soo maaha? Yacni digsigaa gooni maxaa u bixiyey? Lacalana digsiga haddii gooni u baxsanaysid meel oo kaligaa maxaa lagu deji waaye? Yani wax xun ee la tahay in uu qof isla noolnahay oo digsigiisa gooni wax ugu karsado. Okay, walba waxaa dhahdayaa dhahay saaxiib guriga usoo adeego oo micnaha raashinka waaweynka soo dhigo, rubac rubac xataa Ilaahay ha kaaga dhigo, waa niigu filan tahay. Raashinka ha kuu soo dhigo, xafaayad waxaan dhaatan boqoleeda bishii ha kuu keeno. $3 markaas Enough ee kugu ahaane, ma fahantay? Ilaahayo 3 beri u aruuri, $9 ha noqotee. Suuqa Bakaare inaa aadid, ma aragta, hal mar qudaar juf usoo sii. Qudaartaas jufta halka mar aa soo sii oo $9kaas aa kusoo gadid, maybe waxaan dhahay yaa isbuuc iyo 12 beri inaa ku fakatid. Laba lacagihii kale kuu hereene yaa hilibkaaga iyo waxyaabaha kale iskaga gadgado. Soo ani taasaa tala ahaan u siiyey. Bal idinkana maxaa u sii laheedeen? Xamarna waa joognaa, waana ognaa, waana aragnaaye. $3 macquul ma tahay qof inay adeeg ka gadato, raashin ka gado, oo yacni laba cunug u joogo xafaayad ka gado? Macquul manay la tahay? Ani waxaa dhaha hadii kale saaxiib, waxaa dhahe biilka wax ku dar, ma fahante? Mise dukaan isaaro bishi ka dhiib oo deen xataa aan ka qaato. So ininkana lasoo taliya abaayo, waa gabar Soomaaliyeed oo talana soo weydiisatay. Insha Allah, bal maxaa la tali laheedeen? Waxaa waaye hadduu ninka wax haysta, waxaan dhahayaa wax ka qaad, hadduu haysan maba haystaba. So ani hadalka intaas ugu soo baxaya. Ninka taladeeni fikirkeena nala soo wadaaga. Saa aragtay videoga, waxaa waaye hadalaan kusoo dhameynay. Meeshaan malaa yar waxaa rabaa qado yar oo igu mashquulin kuu mashquula inaa kasoo tuuro. Malaygana waxaan gelin rabaa foornada, yaa malaay alfornati asoo tuuri raba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, si qurux badan oo kala ilaabo kusoo bax. Soo video please waxaa kaa codsanaa hadduu kusoo gaaro inaa like-ta ii saartid, subscribe-ka, share-ka, commentigana inaa naga ilaawin. Aad iyo aad aa kaaga mahadcelina. Soo malaayga waa ujeediin sidoo kusoo baxay, caraf khatar, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahayn. So waa mahadsantihiin.